Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taariikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Shacbaanna ay tahay 5. Waxaynu gelaynaa bacdu alas'ila oo bacdulikhwa ay soo gudbiyeen, ayaa kolley kama wada gaari karo, wax ka mida ayaynu insha allahu tacaala caawa aynu qaadanayna.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aasha koowaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: waddamadan qurbaha sida waddamada gaalada waxaa jira masaajidada badankooda arrin ay sameeyaan oo ah haddii ay arkaan tixtix yar oo roob ah way jamciyaan salaadaha sida duhur iyo casar, maqhrib iyo cishe. Sheikh, arrinkaasi ma saxba? Jazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan jamciga salaadda la jamcinaayo duhur iyo casar ama maqrib iyo cishe, roob daraaddiina loo jamcinayo, kollay asal ahaan waa sugan tahay, waana laga fahmaya axaadiista qaarkood in cudurdaar salaadda loo jamciyo inuu roobku ahaan jiray, sida xadiiskii markaa tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casar inuu markaa jamciyo, Madiine ku jamciyey, iyo maqrib iyo cishe, min hayri matarin walaa khawf. Marka xadiiska saxiixa markaa roobka la nafyinaayo oo layidhi roob ma jirin, cabsina ma jirin, cudurdaaradii la yaqaanay inay ka mid ahaa roobku ayaa laga qaadanaya. Haddii kale diidmada la diidaayo in cudurdaarkaasi jiray faa'ida kuma jirteen. Marka inay macruuf ahaydoo la yaqaanay roobka in loo jamciyo ayaa xadiisku daliilu yahay yidhahdeen culammadu. Waana la soo wariyey inay markaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii in markaa wakhtigoodii ay jamcin jireen. Waxaanay culammadu yidhaahdeen wax nakiira oo saxaabadii cid ka midi inkirto arrinka ay diiddayna lama hayo. Xadiiska Ibnu Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa sababta uu nebigu u jamciyey inay ahayd araada an laa yuxarija ummata, wuxuu doonayay ummaddiisa inaanu markaa xaraj iyo dhibaato ku ridin ayuu rabay, sidaasuu markaa u jamciyey. Xadiisku markaa taasuu tilmaamaya. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdaan roobka waa loo jamcin karaa sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, oo salaaddii duhur iyo casar ama maqhribkii cishihii jamci waa lagu samayn karaa liajli matar. Ha yeeshee roobka markaa loo jamcin karaa maaha shuux kastaba in laysaga jamcinaayo. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waa inuu markaa roobkaasi uu maryaha qoynayaa oo mashaqa ay ka imanaysa, marka lirafci lmashaqa ayaa loo jamcinaya. Marka roobka weyn in loo jamcinayo ishkaal kuma jiro. Shuuxa yare iska yacni markaa khafiifka ah ee aan maryano qoynayn na looma jamcinaayo. Roobka mashaqadu ka imanayso ayaa loo jamcinayaa, ama roob weyn ha ahaado, ama roobka marka waxa maryaha qoynaya, ama marka waxaan yani imaatinku markaysa markaa dhib yeelanayo ama wax la mida, ashyaada noocaas oo kale. Marka daabidka waxa weeye roob aan mashaqadii ayna ka imanayn, maryihiina qoynayn, looma jamcin karo. Laakiin hadduu roobku markaa yahay roob maryihii qoynaya oo mashaqa ay ku jirto imaatinkii jamaacadda la imanaayey, waa loo jamcin karaa. Laakiin culammada qaarkood waxay sheegaan shuruuday sheegaan. Shuruudaha waxaa ka mid ah salaadda hore marka la tukanayo oo jamcu taqdiim lagu samaynaayo, salaadda hore marka la galay waa in marka roobku jiray, marka laga baxayna waa inuu jiray, ta labaad marka la gelayana waa inuu jiraa. Yacni daabidka noocaasay markaa u dhigaan. Sidaasa ahlucilmiga qaarkood markiisa markaa ay tilmaamaan. Marka calaa kulli xaal hadduu marka waxa weeye daad badan iyo dhooqo badan oo dadkii kala xidhaysa iyo waxyaalaha hadduu leeyahayna, ahlucilmiga markaysa marka waxa mashaqada iyagoo ka eegaya waxa weeye marka waa ku tagaan roobkii weynaaye wax kala xidhaayey inuu markaysa marka waxa keenayo marka waxa jamciga markaysa marka uu keenayo. Laakiin maaha shuux kastaba in laysaga jamcinayo, waa in loo meel dayaa. Salaadda tawqiit baa loo sameeyey, salaad walba wakhti gaara ayaa loo yeelay, salaad walba wakhtigeedii In la tukado ayaa asalku yahay oo wakhtigeedii lala yimaado. Yacni markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa bayna haadayni waqtun, bimacnaa salaad walba wakhtiga ugu horraysiyo wakhtiga ugu dambaysa ayaa la sheegay, dabeedna labadaa wixii u dhexeeya ayaa wakhtigu ku sugan yahay baa la yidhi. Bimacnaa intii yacni labada wakhti, wakhtiga ugu horreeya wakhtiga ugu dambeeya dhexdooda ayaa markaa ay noqonaysaa wakhtigii salaadu. Marka in la iskaga tasarrufo oo yacni jamcigii la yska badiyo oo sida shiicadu markaysa wakhti walba wax isaga jamciyaan la yska sameeyo ma aha, ama laga caado yeesho. Allah waxau yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu mu'miniinta waxay u ahaatay yacni mid markaa loo wakhtiyeeyey bay ahaatay. Marka wakhtigii insha allahu tacala waa in tawqiitkii la sameeyaa, haddaan cudurdaar jamciga keensanaya aanu jirinna aan salaaddii la jamcin ee wakhtigeedii mid walba la tukado tawqiit loo sameeyo ba asalku yahay. Laakiin cudurdaar daraaddii in loo jamciyaa waa jirtaa, laakiin waa in la hubiyaa cudrigu inuu xaasil yahay oo jiro iyo in shuruuddiisii dhammaystiran tahay. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiik. Su-aasha labaad saa'ilku waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxa weeye sheekh, baranbarada suuliga ka soo baxda fuqahada qaar waxay ka soo reebaan cayayaanka aan nijaasta ahayn ama aan lahayn dhiig dareere ah, markaa qofka ay korto ama marada ay ka taabato miyay weysada ka jabinaysaa? Sidoo kale meesha lagu tukanayo hadday marto ma nijaasaynaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan baranbarada najaase ma tahay mise ma aha, yacni ahlucilmiga badankoodu waxay qabaan shay kasta oo markaysaga markaa ashyaada xasharaadka yaryar ee aan dhiig dareero lahayn inaanu markaysaga najaase aynay ahayn. Maa laa nafsa lahu saa'ila ayay ka cabbiraan culammadu. Waxayna uga jeedaan maa laa nafsa lahu saa'ila, yacni wixii dhiig dareere aan lahayn, oo nafsi bimacnaa dam baa looga jeedaa. Waxaanay ka qaateen oo ka deliishadeen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmisuu kullah suma liyatraxuu fa ina fii axadi janaaxayhi shifaa'an wa fi alaakhari daa'a. Hadduu duqsigu ku dhaco weelka midkiin ha quusiyo, dabeedna ha tuuro, labadiisa garab midna dawaa ku sugan, midna cudur baa ku sugan. Marka saas aawadeed yacni ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam quba ma odhan. Marka in sharaabkii la cabbaayo, laakiin marka waxa weeye cudurkiisii in dawadiisu ay baabi'iso, yacni markaa taasun la samaynaayo oo la quusinayo, oo weliba marka la quusiyana dee wuxuu markaa u bandhigan yahay inuu ku dhinto. Marka hadduu dhinto xataa inaanu markaa nijaasoobayn ayaa markaa laga qaataa. Xasharaadka kale ee iyaguna aan dhiig dareere lahayna culammadu waxay dhahen waa la xukum, yacni saasaa la yidhi. Ta kale baranbarada iyo ashyaada aan la yska ilaalin karayn bay ka mid tahay, yacni oo mashaqa xoogaa ay ku sugan tahay. Waata markaa bisadiiba laynagu yidhi innaha laysat binajas innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Marka sidaas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan cala alitlaaq baranbaradu inaynay najaaso ahayn, ama ha ahaato tii suuliyada ama yaynay ahaan. Bacdu ahlicilmina way kala saareenoo waxay ka istisnoodeen oo ka reebeen baranbarada nooca suuliyaday ka reebeen, oo waxay dhaheen najaasay ka dhalatay, oo wixii najaase ka dhashaa waa najaasay yidhaahdeen. Yacni maadaama najaase ay ku nooshahay najaasena ay ka dhalatay, waxay noqonaysaa bay yidhahdeen najaasay noqonaysa. Taa lafteeda culammadu kolley iskuma waafaqsana. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan shaygu najaasaba ha ka dhashay hadduu istixaaloobo isbeddelo inuu marka waxa weeye aanu najaaso ahayn. Taasna waxa weeye markaa bacdu ahlicilmi ayaa saas yadaa qaba. Marka calaa haada marka lagu socdo culammada odhanaysa baranbarada saraasiirul kunuf iyagu waxa weeye marka waa nijaas, waxay noqonaysaa markay nooshahayna yacni markaa nijaas weeyo, hadday qofkii saaran tahay ku tukan maayo. Yacni waxa weeyaan haddii ay qoyan tahayna yacni qoyaankeedii waa inuu iska maydhaa, haddii ay qallalan tahayna waa in markaysaga iyadoo saaran aanu ku tukan. Yacni saas ayay markaa noqonaysaa. Haddii la dilana waxa weye iyaduna markaa meeshii way nijaasaynaysaa oo in laga maydho ayay noqonaysaa calaa haada marka sidaa lagu dhiso.
Laakiin qowlka culammada kale odhanaya waxa weeye najaase ma aha oo way istixaalowda, way isbeddeshay, shayguna hadduu isbeddelo waxa weeye wuxuu noqonayaa daahir buu noqonayaa. Wuxuu ahaa waxaan ahayn hadduu isku beddelo wuxuu noqonayaa markaysaa daahir buu noqonayaa. Oo waxaa najaasada ahiba markii hore wax kaley ahaayeen oo daahira, laakiin istixaalay ku nijaasoobeen. Sida isbeddelka ay ugu nijaasoobeen haddii isbeddel la midii uu ku yimaado wax kale ay noqdaan, waxa weeye saasoo kale ayay uga baxayaan najaasadii oo ay daahir u noqonayaan. Siday markii hore istixaalo ugu nijaasoobeen bay istixaalo ay ugu daahir noqonayaan. Iyadana saas yada ah ayay marka waxaa yani ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Khamrigu hadduu sidiisa markaysaa u khaloobo, dee waa markaysa markaa najaasadii waa iska beddelaya. Cinda aljumhuur marka hore waxay qabaan inuu najaaso yahay, yani wuxuu noqonayaa markaysa waxa daahir binafsihi, istixaala binafsihi, wuxuu noqonayaa khal, xalaal buu noqonayaa, yani iyadoo waxba lagu samayn, yani daahirna waa noqonaya haakada. Marka yani sidaa marka lagu socdo, culammada marka caynkaa odhanaysaa dee waxa weeye xukunkan ka dhalan mayso, yacni markay nooshahay iyo markay dhimato midnaba, dhiig dareerana marka waxa male. Calaa kulli xaal labada qowl ee culammadu marka masalada ay ka yidhaahdeen waxaad mooddaa tacliilka iyo markayse markaa la eego yacni markaa daliilkaba inay markaa fiican yahay qowlka odhanaya nijaase ma aha, oo baranbaradu dhammaanteed yacni ama ha noqoto tii markayse markaa suuliyada ama yari noqone, waxay noqonaysaa markayse markaa daahir. Hadday suuliga laakiin markaa ka soo baxdo ay qoyan tahay oo qoyaankii suuliga ay wadato, waxa weeye marka waxay noqonaysaa waxay taabato in markaysaa laga maydho ayay noqonaysaa, qoyaankaasay wadataa. Laakiin hadday qallalan tahay way marka waxaan yani markaa xaalka noocaasa iyadu markaysa waa ka duwan tahay, ama markaa inay ka soo bixin amaba iska yani iyadoo qallalan yani markaa meelaha iska maraysay, waxa weeye xaalka noocaasa waxay noqonaysaa markaysa waxa najaasa marka waxa ma aha. Haddii waxa weeyaan ay kaa qarsoontay oo meelaha ay ka soo baxday marka aynay ka soo bixin suuliga aynay ka soo bixin, waxa weeye markaa najaase inaynay ahayn ayaad mooddaa ayaa markaysa marka arjaxa insha allah, qowlkaasaa xoog badan. Laakiin ixtiyaadka qofka hadduu ku dadaalayo wuxuu samaynayaa inuu markaa iska yani markaa ilaaliyo khuruujan min alkhilaaf, iska maydho, yani markaa sidii najaaso oo kale ula dhaqmo. Yani taasi waxay noqonaysaa yani markaa ixtiyaadka fiican ayay markaa noqonaysaa khuruujan min alkhilaaf, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun bay culammadu ay markaa yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilku: haddii ay salaadu hurdo igu dhaafto, salaaddii kalena igu soo gasho, tii hore anaan qallayn, salaaddii horey dhaaftay ma wakhtigeedii baan qallaynayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Jawaabtu waxa weeyaan su-aasha ku saabsan haddii salaaddii hurdo igu dhaaftay, salaaddii kalena soo gashay, goormaan qallaynayaa? Ma wakhtiga salaadda kale ay soo gasho ee la nooca ahi, mise markan baan qallaynayaa? Jawaabtu waxay tahay markan lafteeda ayuu markaa la imanayaa, qallaynaya. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dak. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxauu yidhi ruuxa markaa salaad ee ilaawa ama ka seexdaa yacni ha tukado markuu xasuusto. Yacni qofku markaa salaaddii oo taagan inuu ka seexdo xaquma leh oo uma bannaana, wakhtigeedii soo galay, laakiin iyadoo wakhtigeedu aanu joogin hadduu seexday uuna ku talagalay salaadda inuu u kaco oo ogaan inuu uga seexdo aanu ku talagelin, hurdadaa kuma dembaabaayo, sida xadiiskuba sheegayo: laysa fi nnawmi tafriitun inama atafriitu fi lyaqada. Hurdada ka gaabini kuma sugna, oo qofku waajibkii inuu ka gaabiye hurdada kuma sugna, laakiin soo jeedka ayaa tafriidkiiyo ka gaabinta ku sugan yahay. Faida nasiya axadukum salaatan aw naama canha falyusalliha ida dakarahaa. Hadduu midkiin salaaddii ilaawo ama ka seexdo, ha tukado markuu xasuusto. Yacni falyusalliha idaa dakaraha, markuu xasuusto ha tukado. Yacnii wakhtigaas ayaa waajibkiisu yahay inuu tukado. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka saas aawadeed dib u dhigi maayo, markaas ayuu markaa tukanayaa. Waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii inuu ilaaway oo salaad casar ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba ilaaween, oo markii ay qodayeen khandaqa Godadkii la qodayey, yacni markaa difaaca laga dhiganayey, yacni ghaswat alaxzaab ayay ku mashquuleen. Dabeedna markaasay salaaddii casar ilaaween. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: shaghaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasri, mala'a allahu ajwaafahum aw qubuurahum naara. Yacni wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay naga mashquuliyeen salaaddii yacni fadliga badnayd, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Ilaahay xabaalahooda iyo caloolahoodaba ama guryahoodaba ha ka buuxiyo, naar ha ka buuxiye. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markii uu xasuustay ogaaday, markaasuu tukaday. Markaasna waxay ahayd bacda almaqrib, markii qorraxdu dhacday dabadeed ayay markaa ahayd. Markaa dib loo dhigi maayo, waqtulcudri weeye, yacni waxa wakhtigaasuu tukanayaa ou salaaddii la imanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qadaaba ma ahee, waxa weeye markaa wakhtina waa wakhtigii asalka ahaa, wakhtina waa waqtulcudri. Marka qofkan waqtulcudri buu la yimi, marka waxay ka dhigan tahay kal adaa'i bay ka dhigan tahay. Ahlucilmiga qaarkood sidaasay yidhahdeen, lakiin bacdu ahlicilmi qadaa waa ku magacaabayaan inay markaa qadaa tahay. Calaa kulli xaal waajibkiisu waa inuu markaa tukado weeye. Hadduu ka dibdhigo oo uu yidhahdo wakhti dambaan la sugayaa uu yidhaahdo, waa ku dembaabayaa. Waana dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam in mar hurda la tagtay oo salaad subax, yacnii habeen baa iyagoo safara ayaa marka waxawan ay seexanayeen, yaa ina ilaalinaya buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, yacni cid iminkana gaadhka haysa, hadhowna salaadda u kicisa. Nin baa yidhi aniga. Dabeedna markii dambe ninkii waxa weeye hurdadii baa ka qaalib noqotay, isaguna waa gam'ay, yacni qorraxdii baa soo baxday, yacni markaa qorraxdii baa kicisay, yacni oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ku tooseen. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba waa weysaysteen, dabeedna markaysa markaa meel kaloo aan meeshii ahayn toggii ka baxeen, dabeedna halkii bay markaysaa ku tukadeen. Marka waxaa salaaddii wakhtigaasay tukadeen. Marka dib looma dhigin, ma aha markaysa in dib loo dhigo, ee wakhtigaasaa la tukanaya, la xasuusto ama la tooso ayaa la tukanayaa, waqtulcudriguna yahay. Wallaahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiik. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: markaan ku xidho imaam isaga oo sii rukuucaya, miyaan akhriyaya faatixada? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamed wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, ruuxu hadduu masbuuq yahay oo salaaddii lagala hormaray, imaamku xaaladdu ku sugan yahay ayuu markaa salaadda markuu xidho uu la gelayaa kuna raacaya. Hadduu taagan yahay imaamku oo qiyaamkii qiraa'ada ku jiro, markuu ma'muumkii ku xidhanayay uu ku xidho, waxa weeye qiyaamkiibuu kula sugnaanayaa, faatixadiina waa bilaabayaa inuu akhriyo. Hadduu rukuucsan yahay, markuu xidhaba waa la rukuucayaa, waa inuu rukuucda ku gaadhaa. Sidaas weeye. Marba camalka uu samaynayuu la samaynayaa. Haddii isagoo taagan oo qiraa'adii ku jiraa uu markaysaa ku xidhay, masbuuqna uu ahaa uuna ku xidhay, yacni faatixadii buu bilaabayaa. Hadduu imaamkii rukuuco waa inuu raacaa, laakiin inuu markaa waxa weeye ka hadho ma aha. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi imaamka waxaa imaam looga dhigay si loogu daydo ayaa imaam looga dhigay. Fa idaa kabbara fakabbiruu, hadduu takbiirto oo bimacnaa allahu akbar yidhaahdo, idinkuna takbiirta. Wa idaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuco idinkuna la rukuuca. Yacni waxa weeyaan hadduu rukuuco la rukuuca. Wa idaa rafaca farfacuu, hadduu sare u kaco oo sare u tooso idinkuna la toosa, oo rukuucdii yacni marka waxa la sameeya, oo haddana waxa weeye rafcigii la sameeya. Yacni marka waxa weye sida uu imaamku samaynayo ayuunbaa marka waxa lagu raacayaa oo lala imanaya, sida axaadiista sixaaxii ku soo aroortay. Yacni markaa saasoo kale ayaa la samaynaya. Marka saas aawadeed, iyadoo imaamkii rukuucay, masbuuqna qofkani uu ahaa, inuu markaa isagu faatixa ku mashquulo maahe, waa inuu markaa qadarka uu ka akhriyey ka akhri, yacni wixii kale waa inuu raacaa imaamka, waa inuu raacaa. Waxaan halkaa baraarujinaya, marka uu ruuxu masbuuq yahay oo salaaddii lagala hormaray, inuu marka waxa weeye ku mashquulo istiftaax oo marka allaahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya ama adkaaraha kale la midka ah inuu akhriyo marka waxa ma aha. Isla markiiba faatixada waa inuu markaysa waxa bilaabaa Oo rukniga ku mashquulaa oo la yimaadaa, ama ha dhammayn karo iyadoo imaamku markaa uu taagan yahay, ama qayb ka mida ha ka akhriyee, waa inuu markaa saas yadaa sameeyaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa xigta waxa uu leeyahay saa'ilku: imaam ma ka dhigan karaa ama ma ku xidhan karaa salaadayda qof waalan?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan ruux waalan salaadda ma ku xidhan karaa, jawaabtu waxay tahay maya. Ruux waalani waa marfuucu alqalam, saas aawadeed ruux waalan salaadda laguma xidhan karo. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mida wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Ruuxa majnuunkee waalan qalimka waa laga kor qaaday ilaa uu wax kala garanayo. Marka salaaddiisu xukun ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Saas aawadeed isagoo waalan baan imaam ka dhiganayaa, salaaddii ku xidhanayaa, yacni ma asaxayso. Cibaadadu maadaama aynay ka asaxayn, in lagu xidhaana asixi mayso. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiik. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxa uu leeyahay: goormo ayaan u istaagayaa marka ay rakacaddii idhaafto? Ma waxa aan sugayaa labada tasliimood inta uu imaamku tasliimsanayo, mise mid uun baan sugaya?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan tasliimta salaadda laga salaamad naqsanaayo, ahlucilmigu waa isku khilaafaan: ma mid baa waajiba, ma mid baa sunno ah, mise labaduba waa waajib? Ahlucilmiguna waxay ka leeyihiin masalada noocaasa aqwaal bay ka leeyihiin, oo culammadu waa isku khilaafaan. Marka jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan salaam keliya ayaa waajib ah, laakiin bacdu ahlicilmi oo ay xanaabiladu ka mid yihiin, haalibka xanaabiladu waxay qabaan labada salaamad naqsiba waxa weeye waa waajib ama waa rukni, labada mid walba waa rukni bay leeyihiin. Laakiin jumhuurka culammadu waxay ku tageen inay ta dambe sunno tahay oo ta hore keliya ay tahay ta waajibka ah ama rukniga ah, laakiin ta labaad aynay ahayn ee iyadu markaa waajib aynay ahayn. Saasaa jumhuurka ahlilcilmigu ay markaa qabaan. Marka sida waxa weeye culammadu ay u badan yihiin oo jumhuurku ay qabaan ayaana markaa sawaabku marka uu yahay. Ha yeeshe waa afdal inta labaadna lagu daro, laakiin maadaama culammadu ay isku khilaafeen oo bacdu ahlicilmi ay qabaan ta labaadna inay waajib tahay, sida ixtiyaadka badan lihi waa in la sugo ta labaad, wa ilaa haddaan la sugin way asaxaysaa. Ta hore markuu salaamad naqsado waa la kici karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: wa taxliiluha atasliim, yacni marka waxaa salaadda lagaga xalaaloobaa waa salaamad naqsi, yacni marka ayaa lagaga xalaaloobaa. Marka sidaas aawadeed salaamad naqsiga yacni koowaad marka la sameeyo sida saxiixa ah ee waxa way noqonaysaa inuu markaa qofku kici karo, laakiin sida khuruujan min alkhilaafi waxa fiican inuu tadambena sugo ayaa markiisa waxaa fiican, laakiin yacni marka xukunku wuxuu ku dhisan yahay ta koowaad. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiik. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxa uu leeyahay: qofka haddii salaada jahriga ahi dhaafto oo uu salaadii oo laga baxay masaajidka yimaado, miyuu la jahraya qiraa'ada? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay salaadda jahriyada ah munfaridka iyo imaamka mid walba salaadda jahriyada waa la jahrayaa, saraan u akhrinayaa qiraa'ada. Sida sunnadu tahay waa saas. Hadduu keligii tukanayo, salaadduna jahriye ay tahay, qiraa'ada sare loo qaado, oo ama ay maqrib tahay labada ragcadood ee hore, ama ay cisho tahay labada ragcadood ee hore, ama ay salaad subaxba tahay, qiraa'adii waa lala jahrayaa.
Imaamkuna waa la jahraya, munfaridkuna waa la jahraya. Wakadalika masbuuqa lagala hormaray salaaddii oo rakacaadkii jahriga ahaa wax ka midii u dhiman yihiin, amaba atixiyaadka ka soo gaadhay ama hal ragcad ka soo gaadhay, ragcadda kale markuu u kaco inuu la jahro weeye, allaahumma ilaa cid ku xigta inuu dhibayo mooyaane. Oo haddii ay markaysagaa dadkii ay masbuuqiinta ahaa isku xigaan, hadduu mid weliba la jahro way isku sare isugu qaadayaan qiraa'adii. Xaaladda noocaasa laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, xadiiskaa kalea lagu camalfalayaa, qaarkiinba qaarka kale qiraa'adayaanu sare ugu qaadin. Laakiin haddii taas laga maran yahay inuu markaa jahri yar oo munaasiba oo sare u yaro qaadayo codka, laakiin aanu aad ugu qaadayn sare, waa inuu markaa waxuu u sameeyaa, yacni inuu sare u yaro qaado. Hadduu keligii tukanayo oo masjidka ku tukanayo laftiisa oo salaaddii ay dhaaftay, waa meel gaara hadduu markaa tago, yacni daraf gaara ama dacal gaara, waxa weeye salaaddii waa la jahrayaa, qiraa'adii sidii sunnadu ahayd ayuu fulinayaa. Yacni xukunkaasna salaaddii sirri isu beddeli mayso, waxay ahaanaysaa jahrigeedii bay sunnadu ahaanaysaa, allahuma ilaa inuu cid ku dhibayo hoos uga yaro dhiga mooyaane. Saasay raggu ay markaa qiraa'adii ku samaynayaan salaadda markay tukanayaan. Laakiin qofkii dumar hadday masjidka timaaddo ayna ku tukanayso, qiraa'ada sare u qaadi mayso, yacni iyadu hoos bay u dhigaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa salaadda markaan galo waxaa ii imaada waswaas fara badan, maxaan kaga bixi karaa oo ii dhoweynaya khushuucda salaadda?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, salaadda haddii ruuxu waswaas badan ku soo xaadirayo, waxa uu samaynayaa inuu waxa weeye qalbiga soo xaadiriyo, ilaahayna ha baryo oo mararka kalena ilaahay ha baryo, ta kale qalbigana ha soo xaadiriyo, mashquulka ha iska yareeyo, fekerka badan iyo waxyaalaha noocaasoo dhan waa niyadda waa inuu ka khaligareeyaa. Yacni waxa weeyaan salaaddii u soo faaruqaa, waxaa kale niyadda ka saaraa, salaadda soo qaabilaa, aakhire iyo geeridii iyo qabrigii iyo dhimashadii iyo ashyaadaas u xasuustaa. Aksiruu min dikri haadimi ladaat, farabadiya, yacni xasuusadka xasuusanaysaan ka markaa macmacaanka goynaya waa geeridaa loo jeedaaye, taas markaa badiya. Yacni xasuuso inay dhici karto salaaddii kuugu dambaysay inay noqoto. Markaa sidaas aawadeed mashquulkii kale inaad iska yarayso waa inaad ku dadaashaa, qalbiga soo xaadirisaa, yacni waxa weeye shaytaanku waswaaska kugu soo tuurayo iska tuurtaa. Hadduu markaa waswaasku markuugu badan yahay aad markaa danniga khaalibka ku binaysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan haddii qofku markaysaga uu shaki badan yahay, wuxuu markaa cuskanayaa inuu markaa danniga khaalibkaa ku bineeyo siduu u badinayo. Oo haddii mar walba la yidhaahdo yaqiintii asalkii waa inaanad samayn, asalku waa cadam, inaanad samayn baa u asala, mar walba ku celiba markaa ka imanaysa, shaydaankiina waa shaki gelinaya. Dee marka dambe inuu markaa khatar galo oo dee markaysa cibaadadiiba karho, yacni markaa amaba markaa maskaxdii khalal ku yimaado buu halis u yahay. Marka saas aawadeed falyataxara asawaab, falyataxara aladii yaraa annahu sawaab, xadiis baa jira tilmaamaya qofku inuu sawaabka ku dadaalo. Ahlucilmiguna marka hore laba qowl bay masalada ka leeyihiin. Marka hadduu si u badinayo danniga khaalibku ictimaadaya, wa khaas ahaan hadduu yahay kasiir alwaswaas, waswaaskiisa hadduu badan yahayna waa muta'akid inuu xaaladda noocaasa yacni markaa danniga khaalibka ictimaadayo, ya si aan loogu sii caawin yacni shakigii inuu markaa ku sii dhaco uu sii farabadiyo. Hadduu male haaliba leeyahay, malaha haalibka uu ictimaadayaa, wixii khilaafsanna waa iska tuuraya. Waashaku bacda alficli laa yu'ahiru, wahaakada ida shukuuku takhuru. Waatuu marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood nadmiyadooda ay ku odhanaayeen, sida Ibnu Cuthaymiin Alqawaacid Aldahabiya, yacni shakigu hadduu fara badan yahayna wuxuu ictimaadayaa danniga haalibka ah. Ahlucilmiga qaarkoodna itlaaq baabay u qabaan masalada, ka madhab alxanafiya, yacni shakigu hadduu badan yahay inuu markaa danniga haalibkaa ictimaadayo. Yacni xadiiskana riwaayaadkiisa qaar baa yani dannigii tilmaamaya. Wuxuu kaga hadlaya Albani, yani Tamaam Almina fi tacliiq cala fiqhi sunna, Ayuu aad markaysa marka uga hadlaya, riwaayaadka qaarkood keenaya oo dannigii daahirku ah. Marka xadiiskan iyo xadiiska kale ee falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqan, laba baab bay ku kala saabsan yihiin. Marka sidaas aawadeed, yacni malaha khaalibkaa cusko, wixii kale khilaafsan tuur. Yacni shakiga markaad ka baxda dabadeed waxba ha ka soo qaadin, iyada taa waaba laysla ogol yahay, waa laysku waafaqsan yahay. Washaku bacda alficli laa yu'asiru. Cibaadada markaad ka faaruqdo dabadeed, hadduu shaydaanku shaki geliyo oo ku yidhaha: "War waxaa mala lamaad iman, war mala sujuuddii maad sujuudin, war mala weysada madax maad masixin," markaad ka faaruqday dabadeed hadduu taa kugu soo tuuro, markii hore aynay shaygaasi jirin oo shakigaasi aanu kugu dhicin, waxba laga soo qaadi maayo cinda aljamiic. Dhammaan culammadu saasay qabaan. Laakiin marka lagu guda jirana, waxa weeye malaha khaalibkaabaad cuskanaysaa. Haddaad u badiso 60%, 70% inaad samaysay, 30%, 40%na inaanad samayn, waxaad odhanaysaa waa sameeyey. Dannigaa khaalibkaad ictimaadaysaa, Allahna waad baryaysaa, yacni Allah baad tala saaranaysaa, yacni waxa weeyaan qalbigaad soo xaadirinaysaa, baryada Ilaahay baad farabadinaysaa, yacni waxa weeye cibaadadii baad ku dadaalaysaa inuu Ilaahay ku yasiro. Allah ka bari. Marka waxa weeyaan xuduurka qalbiga aad ugu dadaal, istikfaarka iyo towbada farabadi, dikriga badi, yacni ashyaada noocaasa aad iyo aad markaysa marka waxaan ugu dadaal. Marka shukuugta iyo waswaaska shaytaankana iska tuuro, iska khaligare, iska khaligare. Umuuraha markaysa marka waxaan caadiga ahba marka yani shaytaanku ma shaki gelinayo qofka. Ya hadda maaragta cibaadadii buu soo xaadiraya, qofkii ka waswaas gelinaya, markaasuu dabeedna marka feker ku mashquulinaya, armaysan tahay, armaysan ahayn, waxbuu ku furayaa. Waxyaalahaasoo dhan waa la iska xidhaa. Yaa khaligaree, niyadda ka tuur. Daaqadda marka uu kaaga imanaya baa la yidhi, marka qarmuun kaaga soo gelayo, qab waa la xidhaa. Marka daaqaddaa iska xidh, waxa weeye cibaadada qaabil, Allah bari, yani waxa weye dhanniga khaalibkaa ku binee, qalbiga soo xaadiri, dikriga iyo istikfaarkii alla barigana, Allah aad baryaysana farabadi. Yani markaa taas yadaa ku dadaal, fakerkaagana yani kooboo yaree, yani si aan shaydaanku waswaaska markaysaa kuugu badin waqtiyada cibaadada. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Su-aasha taa xigta waxa uu leeyahay saa'ilku: biyaha qofka ka yimaada marka dareenkiisu kaco, haddii maryihii hoose ay gaadhaan, muxuu samaynaya? Miyuu meedhanaya? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay mas'alada ku saabsan ruuxa dareenkiisu markuu kaco biyaha ka yimaada waa biyaha madida la yidhaahdo. Biyaha caynkaasi waa biyo nijaase ah, waa la yska maydhayaa, maydh ma waajibiyaan, laakiin iyagu waa nijaaso, waa la yska maydhayaa. Jidhka hadday gaadhaan iyo hadday marada gaadhaanba waa la maydhayaa. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: kuntu rajulan maddaa'an faamartu almiqdaada bna alaswadi an yas'ala annabiya sala allahu alayh wasalam fasa'alahu faqaala fiihi alwuduu. Waxaan ahaa buu yidhi nin markaa madi badan oo biyahaasa aad iga iman jiray. Waa biyo aan ahayn biyihii shahwada, markuu qofku dareen helana ka iman kara, wakhtiyada qaarkoodna kaadida dabadeed yimaadda, wakhtiyo kalena iman kara. Waa biyo cad oo jilicsan weeye. Marka wakhtiyada uu dareenka qofku helo ayay ka iman karaan, ama uu xasuusto ama shahwo markayse marka ay ku soo dhacdo ama kaadida dabadeeda, awqaadda noocaas. Marka Miqdaad ibni Aswad baan waxaan amray buu yidhi inuu nebiga ii su'aalo, ii weydiiyo. Yacni nebiga uu ka xishooday, maadaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xidid la ahaa oo inantiisii Faatima uu qabay Cali, inuu nebiga su'aalo waa ka xishooday. Markaa nebiga weydii baan ku idhi buui, Miqdaad baan ku idhi, nebiga weydii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi alwuduu, weysaa ka waajibta buu yidhi. Riwaayo kale waxay sheegaysaa, wuxuu yidhi: yaghsilu dakarahu wayatawadda, yacnii xubintiisana waa maydhayaa waana weysaysanayaa. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, yacnii xubinta tarankana waa la maydhayaa, wixii ii gaadhana waa la maydhayaa. Riwaayo la soo wariyo oo markaysa markaa in yacni marka inta ku dhow lala maydhayaana waa jirtaa, wa unsayeyhi tilmaamaysa.
Yani riwaaya lagu soo wariyeyna waa jirta. Calaa kulli xaal waa biyo nijaasa, weysada way jebinayaan, waana la yska maydhayaa. Wixii ay gaadhaanna mare iyo jidhba waa la maydhayaa, meeshay ka soo baxeenna waa laga istijoonayaa. Yacni saas yadaa weeye. Laakiin wax maydha oo ka waajibaysa in laga maydho sida janaabada looga maydhaa kama waajibayso mar haddaynay mani ahayn. Wallaahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Su-aasha saaxigta wuxuu leeyahay saa'ilku: ma lagu meedhan karaa meedhashada waajibka ah biyo shaamboo leh mise biyo saafi ah ayuunbaa la ogol yahay? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay biyaha lagu maydhanayo ee lagu tahaaro qaadanayo janaabadii iyo weysadaba waa inay noqdaan biyo daahiroo mutahira waa inay noqdaan. Waxaanay fuqahada badankoodu yidhaahdaan waa inay yihiin maa mutlaq, oo biyo markaysa waxaan muqayada waa inay noqon. Marka shaambooga haddii biyaha lagu daray uu ka qaalib noqday, uu ka muuqanaayo, ama saabuunta, kollay culammada badankoodu waxay leeyihiin tahaaradii kuma asaxayso. Saasaa kollay jumhuur ahlicilmi ay leeyihiin, hadday weyse tahay hadday janaaba maydha tahay mid walba. Laakiin hal arrin hadduu sameeyo, yacni tahaaradu way ugu asaxaysaa. Halka arrin waxay tahay inaanu biyaha laftooda ku darin ee shaambooga jidhka mariyey ama saabuunta jidhka mariyey, dabeedna biyaha kaga rogay oo ka maydhay. Yacni markaa biyihii isagoo yani markaysa markaa waxaan yani ku tahaaro qaadanayo, tahaaradiina niyoonaya, amaba tahaaradii intuu markaa waxa biyaha qayb ka mida markaysa markaa waxaan jidhkii yacni markaa biyaha saafiga ah ku maydhay, dabeedna marka dambe markaysa markaa raacsiiyey. Yacni qaabka noocaasa waxay noqonaysaa biyo saafi ah oo dee shuruuddii oofsatay cinda aljumhuur oo uu jidhka ku maydhay inay jiraan, oo aanay ahayn biyuhu markaa muqayadoo keliya aynay ahayn, waxaana wax maydhmayay noqonayaan oo wixii la maydhayo unbay raacayaan. Marka sidaas aawadeed yacni farsamada noocaasoo kale uu samayn karaa inuu marka waxa weeye khasalaadka yacni markaysa markaa khaslo saafi ka dhigo, amaba markaysa markaa jidhka intuu mariyo yacni markaa yacni biyaha shaambooga iyo markaysa xadaskiiba uu markaysa markaa waxaan yani ay israacayaan, biyihii doorka ahay oo isku maydhayey ay noqoto inay markaysa marka waxaan yani meeshiina ay waxana ka nadiifinayaan, yacni sida kalena markaysa marka waxaan yani maydh mujzi ah oo ka gudaysa inuu markaysa markaa sameeyo. Calaa kulli xaal yacni sida yacni markaa jumhuur ahlicilmi ay ku tageen waa in biyuhu haddii aynay ahayn biyaha shuruuddii oofsatay, haddaynay ahayn ay yihiin biyo markaysa markaa shambo iyo wax la mida markaysa markaa leh aan saafi ahayn, inaan markaa maydhashadii janaabadu aynay ku asaxayn, tahaaradii weysaduna aynay ku asaxayn. Sidaas yadaabaa jumhuur ahlicilmi ay markaa qabaan. Yacni markaa saas yadaa weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay, waa qof dumaraaye: Asalaamu calaykum sheekh, allaha ku barakeeye, gabadhu markay daahirsanayso timihii u dabnaamiyey furfuraysaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamed wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada yacni ku saabsan qofka dumari markay ka maydhanayso janaabada ama dhiigga caadada markay ka daahirsanayso, timaha miyay furfuraysaa mise timihii oo daban ayay maydhan kartaa? Masalada caynkaas ah ahlucilmigu kolley way isku khilaafeen, aqwaal bay ka leeyihiin, axaadiis kala duwanna waa soo aroortay oo qaarkood laga fahmaayo in yacni markaa in la furfuraa aynay laazim ahayn, sida xadiiskii Caaisha markii la yidhi waxaweye qofka dumari waa furfuraysaa markay dhiigga caadada ka maydhanayso ama janaabada ka maydhanayso, waxay tidhi: oo ma amartaan haddaa in markaysa markaa dumarku ay timaha xiiraan haddii la furfuraayo? Marka yacni hadalkeeda sida ka muuqata waxaa laga fahmayaa inaynay furfuri jirin timaheeda, oo iyadoo timuhu u xidhan yihiin Inay meydhan jirtay. Zawjadii nebiga sala allahu alayh wasalam baynay ahayd, oo dee axwaasheedu nebiga kama qarsoomayn. Awqaadda qaarkood janaabada iyadoo ka maydhanaysa bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay marka waxa weeye wada maydhan jireen, oo marka waxa marba biyaha uu middarsan jiray, yacni iyagoo weel markaa ka ikhtiraafaya oo gacmaha ka darsanaya biyaha oo jidhka marinaya. Waxaan odhan jiray bay tihi daclii iyo daclii ayuu odhan jiray isaguna, yani intaa iiddaa ama intaa iiddaa baan ku odhan jiray haakada. Xadiis kale oo tilmaamaysa yacni in markaa timaha la furfurana waa jiraa oo soo arooray, isaguna saxiixa ku sugan. Marka labaduba adigu calaa kulli xaal waa jiraan. Marka sida saxiixii waxay tahay waa in la jamciyo axaadiistaas, oo macnaha markaa la yidhaahdo qofka dumari haddii markaa timaheedu ay fara badan yihiin, adag yihiin oo aad isugu xidhan yihiin, oo maydhista la maydhaayo timaha aan biyihii wada gaadhaynin, xaalka caynkaasa in la furfuraa waajibaysa. Laakiin haddii markaa timihii ama ay kooban yihiin oo biyuhu wada gaadhayaan, ama siday u markaa isugu xidhan yihiin ay markaa biyihii gaadhayaan, iyagoo markaa waxa weeyaan ama rablaysan ama iyagoo tidcan ay timihii biyuhu gaadhayaan, usuusheedii dhexdeedii ay gelayaan, xaalka caynkaasa waxba naqdigu waajib ma aha. Yacni naqdiga timaha ay furfuraysaa waxba waajib ma aha. Taasna waxaa sidaa loo odhanayaa jamci adilada, yacni markaysa waxaa la jamcinayo oo laysu keenaayo. Yacni Ummu Salama waxay tidhi oo nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: innii imra'atun ashuddu dafra ra'sii afa anqudhu liljanaaba. Anigu waxaan ahay qof dumara oo marka adkaysa tidica timahayga, ma u furfuraa janaabada? Qaala: laa, inamaa yakfiiki an taxsii calaa ra'siki halaasa xasayaatin suma tufiidiina calayki almaa'a fatadhuriin. Maya, ee waxa kugu filan saddex markaa yacni markaa sacaboo biyo ah inaad ku shubto ayaa kugu filan, dabeedna biyaha markaysa markaa marka dambena aad korka kaga shubto. Yacni biyihii baad markaa u qaadaysaa, dabeedna markaysa markaa waxaan yani timihii baad korka markaa kaga shubaysaa saddex goor, kadibna biyo kaloo yacni kuwii ka badan ayaad marka waxa weeyaan korka aad kaga shubaysaa. Marka sidaasaad ku daahir noqonaysaa. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa inaan markaysa waxa naqdigu calaa kulli xaal aan waajib ahayn. Waxaanay markaysa markaa kolley yacni waa haddii biyihii marka ay gaadhayaan baa ahlucilmi badan ay ku xambaaraan. Yacni culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan marleyba intaasunbay ku daahir noqonaysaa ayay markaysa culamada qaarkoodna itlaaqeen. Laakiin aladhar waa in markaysa markay biyihii ay gaadhayaan inay marka ku saabsan tahay, ay sidaa ku gaadhayaan biyuhu, inaan marka waajib aynay ay ku noqonayn inay markaa furfurto. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Laba su'aalood oo ay iyaguna xagga dumarka ka yimi. Su-aasha koowaad, gabadha ma ku waajib baa lugaheeda inay asturto xilliga salaada ay ku jirto? Su-aasha labaad, gabadhu ma tukan kartaa iyada oo golofsiyo sidata? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Mas'alada ku saabsan qofka dumara salaadda markay tukanayso galoofyadoo xidhan ma tukan kartaa? Jawaabtu waxay tahay haa, wax maanicoo ku jiraa ma jiro. Inay markaa gacmaha bannaysaana waajib kuma aha markay salaadda tukanayso. Galoofyada qofka dumara waxaa loo diidayaa uun markay muxrimo tahay oo xaj ama cumro ay ixraamatay, markaasaan galoofya loo oggolayn oo xadiisku u diidey, xadiiskii nebiga sala allahu aley wasalam u diidayaa oo qofka dumara laga reebay an talbasa alqufaazayn. Laakiin awqaadda kale waxay tahay mid u bannaan. Salaadana in marka waxawa baabacooyinka la muujiyo yacni marka waxawe lama amrin. Amaa masalada ku saabsan qofka dumarii addimada inay qarisaa ma waajib bay ku tahay marka ay salaadda tukanayso? Jawaabtu waxay tahay haa, oo qofka dumarii waa inay markaysaga addimadeeda marka ay qarisaa, addimadeedu aynay marka waxa muuqan, waayo addimadu waxay ka mid yihiin cawraday ka mid yihiin. Marka salaadana waxa weeye cawradii oo dhan waa inay qarisaa. Marka addimadana idan tankashifu aqdaamuhunna waa kii xadiis ku soo arooray markii inkastoo aanu salaad ku saabsanayn, Fa kayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihinna, markii ay tidhi yacni markaa Umu Salama, qofka dumar isay ku samaynaysaa yacni faraqyada maryaheeda hoose, yacni maxay ku samaynayaan? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yurkhiina shibran, taakay markaa raaricinayaan oo sii daynayaan oo ay markaa jiidayaan. Markaasay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhun, markaas baa waxaa faydmaya, yacni addimadooda hoose ayaa faydmaya oo muuqanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fayurkhiina diraacan laa yazidna calayh. Xadiiska markaa Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen, yacni culammaduna ay saxiixiyeen, Tirmidina ka mid yahay culamada saxiixisay iyo Albaaniba. Waxa uu tilmaamayaa yacni waxa weeye dhudhun bay jiidayaan, kama kordhinayaan. Marka waxay tilmaamaysaa cawrada qofka dumara ayay markaa tilmaamaysaa, iyo in markaa addimadeedu ay cawro yihiin ayay markaa tilmaamaysaa. Sidaas aawadeed salaaddii waa inay addimada qariyaan oo ay asturaan, sida jidhka kaleba ay u asturayaan, waa inay u asturaan cawradeeda kaleba siday u asturayso. Almar'atu cawratun faida kharajat istashrafaha ashaytaan. Oo khaas ahaan marka waxaweye rag ay joogaan ajaanibi, muta'akid bay tan noocaasi sii noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: imaamku marka uu aamiin odhanayo ma mar baan la odhanayaa mise waan ka yara dambaynaya? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: idaa ammana alimaamu faamminuu. Imaamku markuu aaminsado idinkuna aamiin dhaha. Marka ta'miinka imaamku aamiin odhanaayo, ma'muumkuna inuu la odhanayo ayaa xadiisku tilmaamaya. Waxaana weliba xadiisku ku darayaa: fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu. Ka aamiinkiisu waafaqo aamiinka malaa'igta waa loo dembi dhaafay. Marka imaamkuna waa aamiinsanayaa, aamiin buu odhanayaa, ma'muumkuna aamiin buu odhanayaa. Maaha imaamku inuu aamiinta ka tegaayo. Oo madaahibta qaarkood baa waxay yidhaahdeen daahir xadiis iyagoo qaadanaya xadiiska odhanaayo: ida qaala alimaamu gayri almaghduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin, fainahu man waafaqa qawluhu qawla almalaa'ikati gufira lahu. Markaasay bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen imaamku inuu aamiin bay yidhahdaa sunne ma aha, laakiin sax maaha saas, waayo xadiis kalaa soo arooray. Xadiistana mid in la qaato kuwa kalena laga tago yacni ma aha. Ghaayatu maa fi lamri kaana waa inaan la sheegin aamiin inuu odhanaayo. Adilo kalea ku soo aroortay inuu aamiin odhanaayo, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam marka uu yidhahdo waladaalliin haddana aamiin buu odhan jiray, sida xadiiska marka waxa weeyaan Abu Daawuud wakhayruhu soo wariyeen sheegayo, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana ida qaala waladaalliin qaala aamiin. Xadiiskan kalena waaba tilmaamaya: ida ammana alimaamu faamminuu, waa Bukhaari iyo Muslim. Hadduu imaamku aamiinsado idinkuna aamiinsada. Haddaba aamiinsado maxaa looga jeedaa? Laba siyood baa culammadu u fasireen. In la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa markuu aamiin yidhaahdo dabadeed ka daba yidhaahda, haddamaarta, iyo in la yidhaahdo hadduu doono inuu aamiin yidhaahdo idinkuna aamiin dhaha. Marka ahlucilmigu laba qowl bay kolley ka leeyihiin, ijtihaadka culammaduna waa ku kala duwan yahay, lafdiguna sida iyo sidaba waa aqbali karaa, inkastoo culamada qaar ay qariino ka dhigayaan adilada kale soo aroortay ee tilmaamaysa idaa rakaca farkacuu wa idaa sajada fasjuduu idaa amana alimaamu faamminuu, sidaasoo kale ay u fasireen markuu ficilka sameeyo in laga daba samaynaayo oo mutaabacadii ay ku jirto nowcan ma, inama jucila alimaamu liyu'tama bihi. Marka aamiinta yani marka waxa weeyaan imaamka dabadeed in la odhanayo ba bacdu ahlicilmi ay qaateen. Culamada qaarkoodna waxay isla wakhti baa la odhanaya. Hadda maaragta sida waxa weeye waladaalliin xadiiskan tilmaamaya, ida qaala alimaamu waladaalliin faquluu aamiin. Marka labada xadiis inay isfasirayaan ayaa saxan, malaa'igtuna markaasay aamiin odhanaysaa. Marka maadaama malaa'igtu ay aamiin wakhtigaa odhanayso, imaamkuna aamiin markaa odhanaayo, dee muwaafaqada ta'miinka malaa'igta la waafaqayaa waxay ka imanaysaa in waxaweye mar lala yidhaahdo imaamka. Calaa kulli xaal, labada qowl waxaa arjaxsan marka waladaalliin imaamku yidhaahdo in imaamkiiyo ma'muumiintuba mar wada odhanayaan, si ay ta'miinka malaa'igtana u waafaqaan, yacni jamcan bayna alaxaadiis, oo isla hal mar keliya la odhanaayo waladaalliin markuu yidhaahdaba oo dhammeeyo, dabeed markaa aamiin imaamka iyo ma'muumiintuba ay wada odhanayaan. Sidaas iyada abaa qawi ah oo arjax ah. Yacni adiladaasina markaa sidaasay isku waafaqaysaa. Sheekh Albani oo markii hore mar arjaxay in la sugaayo intuu aamiin odhanayo, marka dambe laga daba odhanayana, kollay qowl dambuu leeyahay oo kutubihiisa qaarkood u maray. Waxaan filayaa Saxiixu Targhiib watarhiib inuu ku sheegi jiraan filayaa inuu ku fasiray idaa ammana faamminuu, ay idaa araada an yu'ammina faamminuu. Marka taasina waxay waafaqsan tahay, yacni marka ahlucilmiga badana yidhi isla mar bay odhanayaan imaamkiiyo ma'muumka. Sidaas ayaa arjaxa, adiladana lagu jamcinayaa. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, sheekhana. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: qofka fadhi ku tukanaya sutro maxaa u noqonaya haddii uu meel dheer ku tukanayo? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Hadduu meel dheer ku tukanayo iyo hadduu meel aan dheerayn ku tukanayo, hadduu fadhi ku tukanayo, hadduu istaag ku tukanayaba, sutra waa sutra uun. Waxay sutra ahaan jirtuun bay noqonaysaa. Markana waa mithlu mu'akharati araxli, yacni markaa dhudhun saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaantii, qadarkaa wixii gaadhaya waxay noqonayaan sulusay diraac ayuu noqonayaa markaa sutradu noqonaysa. Intaasi haddii hor taallo sutro wuu leeyahay, haddaan intaasi hor oolla sutro ma leh, ama fadhi ha ku tukanayo ama taagni ha ku tukanayo. Sutrada waxaa laga rabaa waa imaamka iyo munfaridka. Imaamka dadka tujinaya sutro waa samaystaa, inuu samaystana waa tahay, falyastatir walow bisahmin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sutro waa samaysan jiray. Munfaridkuna sutro waa samaystaa, faral iyo sunna tuu doonaba ha tukanayey. Laakiin dadka ma'muumiinta ah ee imaam ku xidhan iyagu sutro gaara samaysan maayaane, imaamka sutradiisaa sutro u ah. Sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Yacni xadiisnimo waa loo soo wariyey, laakiin xadiisnimo uma sugna. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan sutratu limaami sutratun liman khalfahu, waana sida Bukhaari saxiixiisa baabaystay. Waxaana laga fahmaya, laga qaadanayaa saniica nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa. Waayo saxaabadu sutro gaara may samaysan jirin, sufuuftana waa la hormari jiray marka waxaan ay tukanayaan ee ma'muumiin iyagu ay yihiin. Marka sutrada imaamkaa lagu kaaftoomi jiray. Ashkhaastan imaamka ku xidhan ee ma'muumiintay sutro may yeelan jirin. Marka waxa weeyaan yakfiihim sutratulimaam haakada. Marka saas aawadeed dadka ma'muumiinta ah ee imaamka ku xidhan iyagu marka waxa sutro lama imanayaan oo sutro gaara ma leh, sutrada imaamka u sutro ah ee sutro gaara ma samaysanayaan, ama imaamku sutro ha yeesho ama yaanu yeelan. Marka munfarid iyo imaam ayaa sutro iyagu samaysanaya, wahaakada.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, sheekhana. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: imaam faatixada laxni kaga jirto ma lagu xidhan karaa salaada? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Imaam faatixadii laxninaya oo jejebinaya salaaddii ma lagu xidhan karaa? Jawaabtu waxay tahay hadduu laxni weyn uu laxninayo faatixada oo xuruufaha qaarkood uu ka tegayo ama xuruufa ku siyaadinayo ama xarakaadkii dee qaldayo, yacni markaa ancamtu calayhim iyo wax la mida odhanaayo, siraadha uu akhrinaayo qaarkood sida markaysaga dadka qaar laga sheego siraadha aladiina, yani laguma xidhanayo salaaddii, salaaddii uma ansaxayso. Marka maadaama markaysa markaa ruuxani uu salaaddii Faatixadii uu markaa noqonayo midaan hagaajinaynin oo jejebinaya oo laxni weyn markaysa markaa ku dhacaya ama wax macnaha beddelaya ama wax la mida ama laxni jeli ah, xaalka caynkaasa laguma xidhanaya salaadda. Laakiin haddii wax khafiifa ay tahay laxnigu, yacni marka ay tahay, waxa weeye xaalka caynkaasa waa la iska xidhanayaa, yacni ba'sina waxaweye male. Hadduu arkaantii salaadda ee kale ilaalinaayo waxba markaysaa dhibi kuma sugna. Laakiin markay laxni jeliya tahay, yacni waxa weeyaan ama macnihii wax khayiraya tahay beddelaya, yacni marka ay tahay, xaalka caynkaasa laguma xidhanayo. Man saxat salaatu linafsihi saxa ligayri an ya'tama bihi. Yacni qofkanna waxa weeye salaaddiisu haddaanu inuu lagu xidho markaysa waxa ma aha, oo salaaddiisii saxiixa noqon mayso. Yacni rukni arkaantii salaadda ka midii markuu maqan yahay, kada hadduu ka tegaayo arkaantii wax ka mida, tuma'niinadii oo kale ka tegaayo, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ninkii salaadda xumaynaya muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Wuxuu ka tegayna tuma'niinaday ahayd, xasilloonida arkaanta qaar uu ku xasilaya ayay ahayd, taasuu ka tegey. Kaana yukhafifu fii salaatihi, riwaayaa sheegaysa, salaaddiisuu fudaydinayay, yacni tuma'niinadaa maqnayd. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ku noqoo tukan, maa tukanayn, yani waxaad tukatay salaad maa, waa salaad la'aan. Marka inay ansaxayn ayaa laga tilmaamaya rukni hadduu maqan yahay. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiik. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxa uu leeyahay, faatixada marka la joogo salaadaha jahriga ah ma'muumka miyaa laga rabaa mise way ka dhacaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, rakcadaha salaadda dhammaan waxaa laga rabaa ruuxu faatixa inuu akhriyo ayaa laga rabaa. Sida saxiixaana ma'muumka faatixadu ka dhici mayso haddaanu masbuuq ahayn oo salaadda lagala hormarin. Ee ragcad kastaba hadday salaaddu jahriye tahay iyo hadday sirriye tahay, marlayba waa inuu faatixada la yimaadaa, la'aanteedna salaaddii asixi mayso. Waxaana u daliila axaadiista soo aroortay ee tilmaamaysa, yacni laa salaata ila bifaatixati alkitaab, salaadii ma jirto faatixada kitaabka haddaan lala imanin oo faatixadii aan lala iman wax salaadii ma jirto, axaadiista tilmaamaysa. Laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u alrajulu fiiha bifaatixati alkitaab, salaadii gudi mayso yacnii ninku aanu la iman, bimacnaa qofku aanu la iman faatixatu lkitaab aanu la iman. Xadiiskaana ahlucilmi badan ayaa saxiixiyey. Marka waxa weeye ragcad walbana waa laga rabaa qofku inuu faatixada la yimaado, waa laga rabaa. Qiraa'adii kale waa laga reebay, laakiin faatixada waa la soo reebay qofka ma'muumka ah markay salaaddu jahriya tahay. Lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, qulnaa nacam haddan ya rasuula allah, qaala laa tafcaluu ila an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Xadiiskaana waxaa weeye ahlucilmi badan baa saxiixiyey. Bukhaarina juz'u lqiraa'a ayuu ku soo wariyey, waana saxiixiyey, waa xujaystay. Wakadalika Abu Daawuud iyo Axmed ayaa soo wariyey, Tirmidi baa taxsiiniyey, Daara Qudni ayaa taxsiiniyey, yacni Bayhaqi ayaa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, yacni marka Albani ayaa saxiixiyey, culamo badan baa saxiixisay, ahlucilmi badan ayaa markaa saxiixiyey. Marka sidaas aawoodee xadiiskaasi wuxuu nasan ku cad yahay, yacni waxa weeyaan in salaaddii weliba subax bay ahayd, salaaddii jahriyada ahayd, ilaaba ilaa in faatixa la akhrinayaan laga tegey oo ma'muumku akhrinayo, salaad subax bayna ahayd. Laa tafcaluu ila an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Markaa sidaas aawadeed faatixada marnaba lagama tegi karo, laa siriya walaa jahriya, ee waa in lala yimaadaa. Waa jiraa qowl odhanaaya, yani waxa weye salaadda jahriga la akhrin maayo. Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska xadiis kale uu yidhi waa nasakhay, laakiin xadiiska kale uu yidhi waa nasakhay, culammadii mutaqadimiintaha badankoodu way cillayn jireen oo daciifin jireen, sida Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo waxa weeye Maxamed ibnu Yaxya Aduhli iyo Khataabi iyo Yacquub ibnu Sufyaan, yacni a'immo fara badan Ayaa markaysagaa yidhi waxa weeyaan xadiiskaasi waa macluul oo daciifiyey. Hadduuba asaxa laftiisana yacni kama cadda inuu markaa naasikh inuu yahay kama cadda. Saas aawadeed culamada odhanaysa ma nasakhin mana sugna ayaa markaysa marka waxaa arjaxa. Marka waxa weye qadarka dambea mudraj ah. Ta kale waxa weye ixtimaal baa markaysaga geli kara. Faintaha annaasu can alqira'ati maca rasuuli illahi fima jahara fiihi alimaam. Qiraa'ada markaysa ay ka reebtoomeen waa tee, mata horaa mata dambaa, yani waxa weye waa tee, yani waana mudrajo sixadiisiina waxawe la isku khilaafsan yahay. Inuu kan ka dambeeyeyna yani waxa weeyaan kuma tusinayo oo miduu ku cad yahay ma aha. Marka saas aawadeed saxiixu waxa weeye salaadu jahriye ha noqoto ama siriye ha noqotee, ma'muumku faatixada ilaaba ilaa mar walba waa akhrinayaa, yacni oo waa la imanaya. Waxay ka dhacaysaa keliya markuu masbuuq yahay oo salaaddii lagala hormaray. Xaalka caynkaasa waa ka dhacaysaa oo ragcaddii hadduu rukuucda ka soo gaadho, rukuucdiina uu si fiican uga gaadhay oo imaamkoo rukuucsan uu rukuucay kuna xasilay, ragcadda wuu tirsanayaa. Haddii kaleonu taas hubsan ma tirsanaayo. Hadduu ka shakiyo ma ku gaadhay rukuucda mise waa isdhaafteen, xaalka caynkaasna ma tirsanaayo ragcda. Asalku waa inaanu gaadhin. Alaslu alcadam, cadamu alidraak baa asalku yahay, ilaa uu ogaado inuu ku gaadhay, ilaa uu ogaado. Xaaladdaa marka waxaa weeye masbuuqa u yahay, sida saxiixa jamaahiiru ahlicilmina ku tageen, afarta madhaboodna ay ka mid yihiin, waa inuu markaysa ragcaddaa markaa tirsanaayo hadduu masbuuq yahay oo salaaddii lagala hormaray, faatixadii isagaan akhriyin ayuu tirsanaya. Xadiis lagu soo wariyey mawduucaasna waa jiraa oo culamada qaarkood ay quweynayaan oo tilmaamaya: ida wajadtum alimaama saajidan fasjuduu aw raakican farkacuu aw qaa'iman faquumuu walaa tactaduu bisujuudi ida lam tudrikuu rakca. Yacni waxa weeyaan hadduu imaamku isagoo taagan yahay aad soo gaadhaan, yacni markaa istaaga, haddii isagoo sujuudsan aad soo gaadhaan la sujuuda, laakiin haddii markaa sujuudda ha tirsanina haddaydaan ragcadda soo gaadhin, rukuucda soo gaadhin baa loo jeedaa, rukuucda soo gaadhin. Xadiiskana Sheekh Albaani waxau yidhi markiisa markaa waa isnaadkiisu waa saxiix buu yidhi, waa saxiix yacni marka ayuu yidhi. Marka silsilatu xadiis saxiixana waxa weeye waa ku takhriijiyey, waa ku caddeeyey. Calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi oo afarta madhabood ka mid yihiin waxay qabaan xaaladda uu masbuuqa yahay, yacni markaa rukuucdii hadduu ka soo gaadho waa tirsanayaa. Laakiin ogaada, wakhtiga uu rukuucda tirsanayaa waa inuu imaamka rukuucda ku gaadhay. Dad fara badan halkaa waa fudaydsadaan oo iyagoo imaamkii aan rukuucdii ku gaadhin waa laga yaabo inay isdhaafeen, isna sii rukuucaye kan kalena toosayey oo kacayey, baa ragcaddii iska tirsanaya, rukuucdii ragcad u tirsanaya. Wa hada khalad. Waa inuu hubsadaa inuu ku gaadhay oo weliba ku xasilay. Laakiin hadduu ka shakiyo is yidhaha war armaad marka aanad ku gaadhin, asalku waa inaanu tirsanayn. Alaslu cadamu alidraak ya xataa yaclama annahu adrak, ilaa uu ka ogaanayo inuu markaysa markaa gaadhay. Yacni markaa asalku waa inaanu gaadhin weeye. Taana saas yadaa weeyaan, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: qofku haddii isagoo habeenkii hurda uu riyoodo, sidaana wax kaga yimaadaan, meedh ma saaran tahay? Sidoo kale subaxii dhaxan baa jirta buu yidhi, marka waxaan ka yara baqaa biyaha, talow maxaan sameeyaa buu yidhi sheekhana. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, ruuxu hadduu habeenkii riyoodo, dabeedna markaa wax kaga yimaadaan sidaasoo qoyaan uu markaa wax dareemo ama qoyaan uu markaysaga isku arko, muxuu yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay wuu maydhanayaa, wuu maydhanayaa oo janaabuu ka maydhanayaa, janaabo ayuu ka maydhanaya. Ahlucilmiguna waa isla ogol yihiin haddii ixtilaam yacni uu xasuusan yahay inuu riyooday, qoyaanna markayse markaa uu ku arkay maryihiisii, inuu ka maydhanayo. Bacdu ahlicilmi waxaabay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo naqliyeen, ijmaac bay bacdu ahlicilmi ku soo naqliyeen. Marka waa inuu maydhaa ou janaabo ka maydhaa.
Haddii ay qabow tahay oo biyaha ka baqo, baqashadaa waxaa loo kala qaadayaa mid danni ghaaliba uu u badinaayo inay dhib uga imanayso. Oo isleeyahay 60%, 70%, 80% dhibaata kaaga imanaysa, ama waxa weeye markaa shalal ama kada, ama markaysa marka waxaan yani markaa dhiiggo iskaa taaga, yacni wadnahoo shaqada daaya, xanuunaad qabto oo kugu siyaada, yacni xanuun bogsadkiisii markaysa markaa kugu dib dhacaayo, yacni mashaqo markaa ama dee uu xaqiiqsaday ama u badiyey ghaalibu danni waa inay jirtaa. Hadday caynkaasi jirto waa gagabaysanaya. Waxaana u daliila xadiiskii Camr bnu Caas. Camr bnu Caas nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan sariye buu u diray oo u dhiibay, amiir uga dhigay. Meel cidla iyagoo maraya qabow aad u daranna jiro ayuu ixtilaamay, janaaba ku waajibtay. Yacnii inuu janaabo ka maydho ayaa ku waajibtay, alguslu min aljanaaba. Biyo wuu haystay, salaaddii subax biyihii buu ka baqay, in dhibaato ay ku keenaan buu ka baqay. Kadib waa gagabaystay, waa ijtihaaday, waa gagabaystay, ciidankii uu watayna isagaa tujiyey. Nebigaa ogaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: asallayta biasxaabika wa anta junub? Ma waxaad asxaabtaadii tujisay adiga oo janaabo qaba? Qaala: yaa rasuula Allahi, innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay buu yidhi Allahoo odhanaaya nafihinna ha dilina, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, walam yarudda calayhi shay'an, waxna kuma radin, waxna kuma radin. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye hadduu qabowgu aad u daran yahay gegabada in la gegabaysan karaa laga qaadanaya. Marka taasna saas yadaaba xadiiskaasi kollay daliil ugu yahay. Laakiin mujarad alkhawf, yacni tawahum, ismoodsiin keliya inuu qofku markaa waxaweyan arrinkaa u sameeyo ma aha. Iyadoo aan waxba ka imanayn oo aan dhibaata uga imanayn ayaa dadka qaarkood yacni laga yaabaa inay is yidhaahdaan waar waxba dhib baa mala kaaga iman karta. Yani mujarad ixtimaal daciifa dhici karta inuu is yidhahdo dhib baa kaaga iman karta ee iska daayo, iska gagabayso. Ta noocaas waa arrin khalad ah, xukunkuna kuma dhismaayo. Xukunku ghalabatu danni buu ku dhismayaa. Wax kastoo khawf lagu xidhay waa inuu noqdaa khawfkaasi mid gaadhaya derajada ghalabatu danniga, mid gaadhaya waa inuu yahay. Haddii aanu derajada ghalabatu danniga gaadhay, ma noqonayo mid xukunkaasi ka dhalanayo, noqon maayo. Marka taana saas yadaa weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxa uu leeyahay qubayska janaabada iyo ka jimcaha mid ma lagu soo gaabsan karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa lagu soo gaabsan karaa mid ahaan, oo labadii yacni markaa waxa weeye waa la wada niyeyn karaa, oo ka weyn haddii la niyeeyo ka kalena waa gudagelaya. Jumhuurka culammaduna waxay qabaan yacni jumcada maydhashada la maydhanayaa inay tahay ghuslu yowmi aljumuca inuu yahay markaysa markaa sunne mu'akada inuu yahay, oo ghuslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo wujuubka in laga sarfinayo kii lagu dembaabayey tegistiis, iyagoo ka deliishanaya xadiiska tilmaamaya man tawada'a fa biha wa nicmat waman ightasala falghuslu afdal. Marka waxa weeye waxaa la ammaanay, yacni labadiiba waa la ammaanay, midna waa lasii fadilay. Kii weysaystaa yacni jumcadii fa biha wa nicmat, yacni way wanaagsanaatay, waman ightasala falghuslu afdal. Yacni markaa taas yadaa waxay markaa ka qaateen jumhuuru ahlicilmi maydhashada jumcada la maydhanaya inay waajib ahayd. Marka ghusliga janaabada iyo ghusliga jumcada, ghusliga jumcada maqsuudkii looga dan lahaa iyadoo ruuxu nadiif u yahay inuu tago Jumcada ayaa la rabay. Oo dee waxa dhacday saxaabada qaarkood intay soo shaqeeyeen iyagoo dhididsan inay yimaadeen, nowcan maa dee raa'ixadii dhididka camalka iyo shaqada ay markayse markaa yacni ku soo xaadireen jumcadii. Dabeedna markaa la yidhi maalintan haddaa u maydhan lahaydeen. Marka maqsuudka looga jeeday waxay tahay nadaafad in lagu yimaado, maadaama ijtimaac badan oo dadku ay kulmayaan loo yimi oo sidaas lagu imanayo, oo dad fara badan oo ka badan salaadaha kale dadkii iman jiray ay soo xaadirayaan, maalintii ay tahay maalin dee shaqadu ay kooban tahay oo shaqadu aynay badnaynoo ijtimaaca aad loo imanayo, oo ciiddii usbuuca ay tahay, xuduurkeedu badanayo, khudbadii jirayso, wakhtigii intii hore ka dheeraanayo. Sidaas aawadeed yacni markaa maqsuudkii looga dan lahaa nadaafaddaasay ahayd, nadaafaddiina waa ku xasilaysaa. Sidaas aawadeed sida saxiixa waxay noqonaysaa way isgudageli karaan, laakiin wuxuu niyoonayaa yacni marka ka weyn waa inuu kolleyba niyada yacni markaysa markaa aanu ka tegin, waayo ghusliga janaabada waa itifaaq inuu dee waajib yahay, laakiin kan waxa weeye jumucada isaga wujuubkiisa dee khilaaf baa ku sugan. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka mida wujuubka ku tegey, badanka culammadu waxay qabaan inuu sunno yahay. Marka saas aawadeed yacni marka uu niyoodo yacni ghusligii janaabada inuu ka kale soo gudagalo, yacni markaa inuu u niyoodo ama inuu markaysaga ka kaafinayo, yacni waxa weeye macnahaas ayuu u samaynayaa. Laakiin ghusliga janaabada waa inuu markaysaga kolleyba uu markaa niyoodaa, waxay noqonaysaa yakfiihi, way ku filan tahay. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka kaa xiga waxauu leeyahay, haddii aan u maydho qabowsi iyo nadaafad, weysadii ma iga dhacaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay ruuxii qabowsi hadduu u maydho ama nadaafad u maydho, weysadii kama dhacayso. Waa la rabaa inuu weysaysto, waa la rabaa. Weysaduna waa cibaado, marka niyatu tacabud la'aanteed kuma asaxayso weysadu. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalladu waxay ku asaxayaanoo qura niyada ayay ku asaxayaan. Wa inama likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxaa u sugnaatay wuxuu niyeeyaa u sugnaatay. Saas aawadeed haddii aanu markaa weysadii niyeyn, yacni markaa tabarrudka ama qabowsiga ama yacni iska nadaafadda uu isaga maydhmaydhanaayo, yacni miday weyse ku sugnaanayso ku asaxayso ma aha, ee waxay noqonaysaa inuu dib u weysaysto. Tawadda' fa innaka lam tatawadda', weysayse maad weysaysanayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Su-aasha taa xigta sheekhana waxa uu leeyahay saa'ilku, kaadida xoolaha la cunaa manijaas baa sida geela iyo adhiga iyo lo'da? Afiiduuna baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay xoolaha hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladooduba nijaase ma yihiin mise ma aha? Khilaaf baa ku jira, ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin, madaahibtuna ku kala duwan tahay. Laakiin min xaysu daliil waxa arjaxsan in ayna nijaaso ahayn ayaa arjaxa xagga daliilka marka laga eego. Waxaana markaa jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu marka uu sheegay, yacni markaa salluu fii maraabidi alghanam, yacni markaa ku tukada, yacni meelaha markaa adhigu u fadhiisto ku tukada. Lamana sheegin wax la ysaga dhigaayo, lama sheegin. Marka waxay daahir ku yahay xadiisku in waxa weeye marka lagu tukan karo oo ay salaaddii aynay waxba yeelayn, yacni iyadoon waxba la iska xigsiin. Yacni markaa sidaas ayaa xadiisku markaa daahir ku yahay. Waana markaa xadiis waxaa kale ku soo arooray usallii fii maraabid alghanam qaala nacam, yacni markaa saasoo kale. Xadiiska qaybta kale ee sheegaysa yacni markaa usallii fii mabaariki alibil, meelaha geelu fadhiisto ma ku tukadaa? Qaala laa. Xagga najaasada taasi ma aha. Riwaayaad kalea caddaynaya, axaadiis kale oo tilmaamaysa Fa ina alibila khuliqat min ashayaatiin. Yacni waxa weeyaan markaa yani shayaadiintu meelaha ku soo ururaan oo yani marka waxa yani nooc shaytani ku jirto ayaa xadiisku markaysa marka u tilmaamaya. Waxaana soo aroortay yacni tulud kastaba inuu shaytaan weheliyo, yani xadiis tilmaamaya. Marka halkaas in lagu tukado yani meelahay geelu fadhiistaan iyada waa laynoo diidey. Macnaha laynoogu diiday najaasada ma ahayne macno kale ayuu yahay, sida xadiiskaas marka waxa laga fahmayo, sida xadiiskaas yani marka laga fahmayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee soo arooray markaa nimankii Madiine yimi ee dabeedna markaa xanuunsaday. Markay xanuunsadeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay geela markaa sadaqadda u tagaan, geela zakada, oo dabeedna marka waxa weeye cabbaan caanihiisa iyo kaadidiisa inay cabbaan, caanihiisa iyo kaadidiisa inay cabbaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa uu u rukhseeyo amray. Nimankii baa markaysa markaa waxay tageen geelii sadaqadday u tageen, dabeedna markaasay caanihii cabbeen iyo kaadidii bay isku darsadeen. Markay cabbeen ayay dabeedna caafimaadeen. Markay caafimaadeen ayay marka waxa weeye markaa ninkii geela la joogayna waa dileen, waana gaaloobeen, yacni geeliina waa qaadeen. Intaasoo jariime isku dareen. Raacdadii baa laga daba diray, waa la soo qabtay. Dabeedna markiisi dambena dee waxa weeye markaa xaddulxiraaba ayaa lagu oofiyey, yacni riddana waa ku dhaceen, cuquubatii ugu darnayd baa lagu fuliyey. Almuhim waxaynu u jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u banneeyey fayashrabuu min albaaniha wa abwaaliha, geela caanihiisa iyo kaadidiisa inay cabbaan ayuu u ruqseeyey. Yaday jirto nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u diidey inay xaaraan isku daweeyaan. Fatadaawow cibaad Allaahi walaa tadaawow bixaraam. Addoommadii Ilaahay oo isdaweeye oo xaaraan ha isku daweynina, xaaraan ha isku daweynina. Marka xaaraantii iyadoo loo diidey ayaa haddana waxa weeye markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu banneeyey. Marka waxay ku tusinaysaa inay xaaraan ahayn, ay bannaantahay ku tusinaysaa, taas ayay markaa ku tilmaamaysaa. Marka haddii ay nijaaso ahaan lahayd kaadidu, cabbitaanka la cabbaayo looma banneeyeen. Haddayba dhacdo in loo banneeyeyna waa loo caddayn lahaa markayse inay nijaaso tahay. Cala alaqali waxaa loodhan lahaa markayse markaa ka afdhaqda, yacni iska maydha. Kullu daalika lama odhan. Marka waxaa laga qaadanayaa inay marka waxa weeyaan kaadida waxa hilibkooda la cunaa inay daahir yihiin baa laga qaadanaya, taasaa laga deliishanaya oo xadiiskan laga qaadanayaa. Ta kale waxaa kaloo jirta kaadida xoolaha iyo saaladooda layskama ilaalin karo, xaraj baa ku sugan. Diinta islaamkuna waxa weeyaan waa yusri, ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba. Waad garanaysaan xoolaha markayse markaa dee waxay yacni fadhiistaan xeradooda, waa ku saaloonayaan, waa ku kaajayaan, waa ku fadhiisanayaan. Kaadida markayse markaa waxaa yacni naasahooda ka da'aysa. Waa aragteen geela siday yihiin. Hadhow marka la lisaayo miyaa la maydhaa? Lama maydho. Caanaha geelu kama madhnaan karo markayse kaadidii lagama badbaadin karo. Ya oday reer magaala markayse marka waxaan yani arkay iyagoo geelii yacni lisayo intay soo kiciyeen oo xeradii ka soo saareen oo markaysaa sida intay u yara salaaxaan isla war marka hore candhada u maydha buu yidhi. Waa sidee? Marka hore candhada u maydha buu yidhi. Haa, yacni waxa weeyaan kaadidu yani naasahooday ka da'daa, waa ku fadhiisanayaan, waa qoydaa, lama maydho. Yacni hadhow caanihii way soo maydhayaan, meeshii waa soo marayaan. Waqtiyada qaarkood iyadoo la lisayaaba dee markaysa marka waxaan hadduu doono kaajayaa, ku dulduulaysaa, haakada. Marka calaa kulli xaal xaraj baa ku jiraya haddii la yidhaahdo yacni waxa weeyaan marka waa nijaaso. Dadka markaysaga geela wataana yacni waxa weeyaan kaadidaan iskama ilaalin karaan. Ya waa sababta dadka qaarkood salaadda uga tagaan. Ya yacni marka salaadda dadka qaarkood yacni marka waxa weeyaan yani waxyaalaha maxaan tukadaa buu leeyahy markaysa marka kaadi baa iga buuxday. Marka calaa kulli xaal yacni taasna waxa weeyaan xaraj baa kolley ku jira. Marka daliil yacni cadow sheegayaana ma jiro inay nijaaso tahay, daliil uma hayno. Qiyaaska looga qiyaas qaadanaayo Markiisa markaa kaadida yani kale looga qiyaas qaadanayana waa qiyaasun maca alfaariq. Ya ama xadiiska soo aroray inaha riksun, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo keenay yani saalo, yani falti dameeraad bay ahayd. Ya marka dee dameeruhuna waxa weyan waxay ahaayeen iyagu ma'kuulu laxmi ma aha, waa nijaaso. Marka xadiiska haddii loo deliishan lahaana, xadiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay waa riksu ximaar, waa dameer markiisa marka yani saaladiisii ama faanto dameeraad ayay markaysa waxaan ahayd, falti ama faanto dadka qaar ba sibay u yidhahdaan. Calaa kulli xaal, qowlka qawiga ahi waa in wixii hilibkooda la cunaa kaadidooda iyo saaladoodu inay daahir yihiin weeye. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Gabagabadii bayn soo gaadhnay sheikh, waan uga mahad celinaynaa sheikha wakhtigaa qaaliga uu noo soo horay, baaraka allahu fiih. Su-aashii ugu dambeysay sheekh, su-aashan waxay leedahay: anoo weyse qaba, haddii ilmo yar oo 2 bilood jiray aan u istijeeyo, weysadu ma iga jabaysaa? Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kolley masaladan kolley khilaaf baa ku jiro, ahlucilmigu waa ku kala duwan yihiin. Masalada ku saabsan masu dakar maca alitlaaq baa xubin taran oo bini aadam oo kastoo la taabtaa weysada miyay jebinaysaa, ama ha yaraada ama ha weynaade, mise midnaba ma jebinayso, mise haddii shahwe looga jeeday jebinaysaa, haddii kale ma jebinayso? Aqwaal baa ku sugan, culammaduna waa ku kala duwan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan mid weliba waa jebinaysaa, man massa dakarahu falyatawada', cumuum bay u deliishanayaan. Waa qowl, waana sida ahlucilmiga qaarkood ay mareen ka madhab shaaficiya. Marka sagiir inuu yahay iyo inuu kabiir yahay iyo farqi ma kale leh. Taabasho kasta oo la taabtaa qasad iyo ku talagal ha u dhacdo ama yayna u dhicin, ama gacantuba ha kaga dhacdo, ma la taabtay uun weysadii jabtay, waa qowl. Laakiin waxaa ila qawisan qowlka odhanaya haddii shahwo loo taabto ayay jebinaysaa xubinta taranka. Marka shahwo loo taabto way jebinaysaa, laakiin haddii kale ma jebinayso. Itlaaq baan masalada uga jawaabaya. Waxaana sidaas yacni inay arjax tahay laga qaadanayaa labada xadiis jamcigooda, xadiiska man massa dakarahu falyatawada', xadiiska Busra oo faa'iideynaya cumuum, iyo xadiiska Talq bnu Cali oo tilmaamaya wahal huwa ilaa badcatun mink, xubin adiga kaa mida mooye ma wax kaluu yahay. Yacni sida xubnahaaga kale aynay weysada kaaga jebinayn ayaan taabashada xubintaasina aynay kaaga jebinayn weysada. Xubinta taranka haddii la taabtaa weysada aynay kaaga jebinayn. Waxaana la garanayaa xubnaha kale dee caadatan shahwa looma taabto. Marka qariino waxa ah wahal huwa ilaa badcatun mink, xubin adiga kaa mida mooyaane wax kale miyuu yahay. Marka ka saa'ir alacdaa haddii loo taabto waxay noqonaysaa weysada ma jebinaayo, waxay noqonaysaa weysada ma jebinaayo. Waxaana soo arooray riwaayaadka qaarkood su'aashiisu inay ku saabsanayd wakhti salaad lagu jiro taabashadeed. Masistu dakarii aw qaala alrajulu yamasu dakarahu fi asalaati acalayhi wuduu. Waxaana la garanayaa caadatan marka salaadda lagu jiraa maxalu shahwa inaynay ahayn, waa maxalu cibaada. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa, wahal huwa ilaa badcatun minka, wa fii lafdin inama huwa budcatun mink, inama huwa badcatun mink. Xadiiska afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, Ibnu Xibbaan, jamac culamada ka midna waa saxiixiyeen. Bal a'immada qaarkood waxay yidhahen xadiiska Busraa waa ka wanaag badan yahay xadiiskani, sida Cali bnu Madiini shaykhu lbukhaariy. Marka labada xadiisba calaa kulli xaal waa saxiix, labada xadiisba saxiix weeye. Xadiiska kale laftiisuna waa saxiix, waa Bukhaari isagu wuxuu yidhi xadiiska kalea sixa badan. Calaa kulli xaal labadu waa laba saxiix. Calaa haada waxay noqonayaan labada xadiis in la jamciyo. Jamcigaana waxaa lagu xambaarayaa in kaana lishahwa Man massa dakarahu falyatawada in kaana ligayri shahwa, yani marka inama huwa badcatun mink. Qowlkaasaa kollay ila arjaxsan. Wa bina'an calaa haada, ilmaha yar taabashada xubinta tarankee uu leeyahay la taabtaa maxalu shahwa mar haddaanu ahayn, aan marka waxa yani waxay noqonaysaa midaan weysadii jebinayn. Maxalu shahwa ma aha, ilmo yar oo sabi ah oo hooyadii ay u maydhayso, yacni shardigii markaa meesha ma yaallo. Calaa haada qowlka saxiixa ah waa in weysadu aynay ku jabayn. Laakiin qofku hadduu u qabo ku qanacsan yahay xubin taran oo la taabtaa cala alitlaaq buu weysada u jebinayaa, taana ha ka weysaysto, waayo waa xubin taran, shardi kale markaa loo eegi maayo. Ictiqaadkiisu hadduu yahay cala alitlaaqa, waxay noqonaysaa oo xadiiskaasun man massa dakarahu falyatawada' uun loo qabsado, sidaana ku qanacsan yahay, wuxuu keensanayaa inuu ka weysaysto. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.